Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warama. Saxaabeysiitiin, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Markale muuqaal kaloo cusub iyo muuqaalkeena maanta oo ku saabsan jadwalka gurigaaga iyo shaqadaada iyo sidaa u qabsan leed iyo howsha sidaa u yareysan leed. Bal kusoo dhawaada insha Allah. Haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biir. Ha iloowin inaad subscribe ka saarato, gambaleelka furato, muuqaal walba aad soo geliy sida u naqatid number one insha Allah. Haddaa hore noola joogta, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Like-ta noo saar, sii share garee, abaayooyin badan ha ka faa'iidaan, hooyooyin ciyaal yaryar haysta ka faa'iidaan insha Allah. Commentigan insha Allah wixii fikrada qabtaana noogu soo qoro, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalihii qaaliga aan jeclahay. Muuqaalka maskax degnaan ku dhageysaa ku dhahay. Koobkaaga kofeyga, shaaxaaga, biyahaaga cadka, waxaa jeceshahay soo qaada, si fiican u dhageyso. Abaayooyin badan idhahayna arkay, Asmo, jadwalka guriga wuu naga qaldan yahay, shaqaale kama maarmno, howsha guriga ma qabsan karno, oo ciyaal waa haysanaa, oo ilmo yaryaraa haysanaa, ama ilmahina way waroonyihin, iskuul iyo dugsiya kala aadaan. Yaa Asmo, shaqadii gurigana ma qabsan karnaba, shaqaale ma ahee inay noo qabato, anaa maba qabsan karno. Shaqaaladina dhibkeeda iska badan, weyna xadaa, hana qato dharka ciyaalka, dharkeyga, hana qato raashinka, qudaarta. Waxay aragta markaas u fudud, markay sii baxayso way sii xadaysaa, ama iyadoo iska dhigayso inay dad soo salaamayso qaraabadeeda, wixii markay sii baxaysaba gacanta wax lay sii qaadanaysaa. Marka Asmo, sidee shaqaalo ugu maarnaa oo sidee u shaqaysanaa? Please and please, waa codsiye, nala soo tali. Abaayooyin badan idhahayna arkaaye. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, kusoo dhawaada muuqaalkan, si fiican u dhageysta, ma garateen? Sidoo kale like-tana ka iloowina. Waxaa idhahdeen, Asmo, ina soo canaano sidaa shaqada u qabsano oo shaqaalaha ugu maarano. Horta aniga jadwal idin sameynaya gabdho, kaalay qasha idin haya, ma garateen? Ma tahay hooyo ciyaalkeeda yaryaryihiin ama hooyo ciyaalkeeda yacni isku dhadhow yihiin? Ma tahay? Ani tala ahaan waxaa ku siilaa, ma garate, habeenkii markaa ciyaalka iska seexisid, howsha guriga maaragtay dhaqso iska boobsii. Sidoo kale waxaa loo baahan horta subaxdii markaa soo kacdid, awal shay naftaada care garee, naftaada wax u qabo, adiga horta iska shaqeey. Ciyaalka intay jiifaan soo kac, salaadaada markaa dukatid baa hurdaa ku laaban. Shaqaale sida ugu maarmi leed ayaa kuu sheegaya, ma garate? Subaxdii markaa soo kacdid, salaadaada aad dukatid, naftaada waqti sii intay ciyaalka ku jiifaan. Naftaada waqti la qaado oo shower sameyso. Sidoo kale wejiga hadaa wax marsanaysid marso, cadeyso, coffee sameyso ama qaxwo, ama hadaa tahay dadka shaaxa jecel, shaaxa koobkaaga qaca ka siisaa ku dhahay. Yaa waa soo qabeysatay, timahaaga hagaajisaa ku dhahay, kareenkaaga dhac isku sii, catarkaaga, barfuunkaaga dhac dhac isku siiyaa ku dhahay. Yaa shaqadaada guriga ku cabaa ku dhahay, ku cab, ku cab intay ciyaalka ku jiifaan, canjeeradooda u qas, u dub. Hadday ciyaalkaaga keli ku jecelin, kelidood u samee beerkooda ama dilac bilaash ama maraqa suqaar cadde, saa u taqaanidba. Wixii markaas ku fudud, fuula hadaa u samey kartid, waxay markaas jecel yihiin ciyaalka u sameey. Way kusoo kakaceen, ayaka tatoosiyaa ku dhahay, ayaka ka shaqee, wax kale ma qabanaysid. Ayaka markay soo kacaan, ayaka waqti sii ciyaalka, u nadiifi, mid baambarka bedel, u dhadhaq, u cadeey, midka kale haweey, mid hadduu ku yaqaan sida loo cadeysanayo u dhiib buraashka meesha u taagnaa oo adiga cadeysa ku dheh. Ciyaalka sidoo kale ayakana jadwal bar, yacni nidaam bar, ma garate? Ilmahaaga bar siday u cadeysan karaan, siday surwaalka u xiran karaan, hadday gabartahay siday diraca u xiran karto, hadduu wiil yahay siduu finaanada u xiran karo, timaha siday u shaleysan karaan bar. Xitaa hadday awoodin bar, adigana gadaal ugu celi. Yacni taa maxay ka helayaan? Dhiirigelinay ka helayaan. Hadhow waxay ku noqonayaan ciyaal ad adag oo yacni wax walba qabsan karo, adigoo ku wareerinin oo ku dhibinba, ayakaa ismaamuli karaan. Subax walba jadwalaa bartay, 3 subax leh hadaa bartid ama week leh hadaa bartid, ayakaaba.
Maku taawanayana kudha jadwalka oo adiga gurigaaga ka socdo way fiiriyeen, way koobiyeen, ayagaa bis kula dhaqmayaan. Laakiin haddaa tahay hooyo jadwal aan lahaynin, hooyo waxeeda dhan isku dhex yaacan yahay, ilmahaasna nidaam ma lahaanayan oo jadwal ma yeelanayaan, because hooyada soo tarbiyaysay, hooyadii asalka ay kasoo faracmadeenba jadwal ma lahayninba. Sidee ayaka jadwal u sameysanayaan? Ii sheega bal. Marka ciyaalka hawey usoo nadiifi, quraacadooda dhac ku sii, adigan quraaca baayo. Kadib waxaa sameysa calooshooda markaa u buuxisid, kuwa dugsiga aadayan dugsigooda u dir, kuwa iskuulka aadayan iskuulkooda u dir. Sidaas ma u habayse? Waxaa ku dhahdaa iga fadhiista. TV hadday jeclin u daar, aa ka badin, laakiin TV-ga ma wanaagsana. Moobeelana ha siinin, moobeelada ciyaalka indhaha ayay xanuunjiyaan. Sidoo kale moobeel hadaa iska bartidna ciyaalkaaga, wallaahi aa ku dhahay inaysan wax qabsan karin aa ku dhahay. Khalaas, dhiigooda dhan moobeel ku shaqeynaa, maskaxdooda wayba tegaysaaba, moobeelka oo keliya ayay ku dhex jiraanba. Ha barin marka moobeelka. TV-gooda u daar, fadhiga fadhiisi, iga fadhiistare, indhaha u shido. Adaa kusoo haray, guriga ka shaqeey, qolkaaga jiifka hagaajiso oo nadiif ka dhigo. Sidoo kale fadhigaaga nadiif ka dhigo. Quraaco waa sii sooma, adeeg hadduu ku yaalana kheyr, hadduusan ku yaalina adeegaaga doono, adeegaaga doono keenso, qadadaada ku tuuro, cashada xitaa iska boobsiya kudha, waqti hore jikada ka bax. Gurigaaga waxaaga dhan nadiif ka dhig, ayakana maho u nadiifi, u qabee abaayo, calooshooda u buuxisa, seexi. Duurka ciyaalka bar in la seexin karo oo jadwal ay leeyihiin bar. Okay, taas sidaasa ugu baxay. Okay, haddaa rabtid hoosha dhan inaa ciyo iska fudeysid oo hoosha dhan ay kaa yaraato oo shaqaale aa ka maarantid oo adiga ciyaalkaaga hooshiina kaaliska arag idin naqato. Horta ani adduunka guys waxaa u necbahay hool aan meel koraynin, hool aan jadwal lahayn, guri aan jadwal lahayn. Wallaahi adduunka u necbahay, because bini aadina ahay, waan daalayaa. Hoosha waxaa loo baahan yahay guriga inay meel iga korto, ilmaha naftirkooda inay yacni ogaadaan inaa ani waqti aan qaadan karo inay arkaan. Ma jecli wallaahi, waan necbahay. Qof walba xuduud ayuu leeyahay, sooma? Marka waxaa sameyneysaa habeenkii ciyaalka maqrib markaa dukatid calooshooda u buuxi. Muu buuxise? U qaqabeey ciyaalka. Habeenkii loo qabeynayana waa wallaahi qataraa ku dhac, caafimaad waaye. Sidoo kale hurda raaxa leyna kaaga hurdayaan. Sidoo kale sariirta ay kugu seexanayaan marta ciyaalkaaga inay soo kicin habeenkii, waxaa sameysaa sariirtooda baati, ma aragtay, yacni go' sariir baati ugu gogolaa ku dhahay, ciyaalkaas ma soo kacayan. Sida adi naftaada raaxa u jecesha, ayakan raaxa ay u rabaan, soo moogid? Kuma dhihi karaan hooyo waxaasaa rabnaa, kuma dhihi karaan, way yaryariin, waa saqiiro. Waa u qabeynay xabad sooda iyo saliid macsara ku dhahay, intaa isku dartid korkooda dhuq ugu sii. Hadaa jeclaan kareenkooda beebiga eh korka u mari, xafaayadood u xirxir, siseexi, caanahood qac ku siiyaa ku dhahay, calooshooda u buuxi. Ilmaha caloosha hadaa u buuxisid oo caanahood aa siisid, wallahi inaysan soo kicin. Ilmaha maanta dhan soo kakacaya arkaysid waa ilmo gaajeysan. Ilmaha caloosha hadaa loo buuxiyo ma soo kacaan. Siseexiyaa ku dhahay, ma seexise? Adaa kuu soo haray. Marka adaa soo haray guriga waxaa sameysaa inta ooma qaadatid, chlorine qaadatid, guriga dhanaa ku dhahay yaa naanaag iska dhig, naakarti isku yeel. Naa maxay tahay jilacnaanta oo shaqaalada iyo waxaa ku baahan tahay? Ilaahay lixdaada lix tamaamo kaaga dhiga abaayo. Inaa shaqaalaha ka daba carartid waaba qaladba, ma ogid? Guriga dhanaa ku dhahay, miraayadaha, albaabada kulliyaa ku dhahay, wax meelba ha dhaafinaa ku dhahay, wada tirtir, wada clean gareeyaa ku dhahay. Derbiga ciyaalka hadday qalinkaaga qorqoreen dhadhaqaa ku dhahay, xoog isku yeel. Naa maxay tahay shaqaalada iyo waxaa ka daba ordaysaan? Wada tirtiraa ku dhahay, nadiif clean ka dhigaa ku dhahay, unsiga qac ku sii. Maxaa kusoo haray? Jikada ku saartay, jikada dhammaana ku dhahay, armaajada kulli, kuukarkaaga waxaaga dhanaa ku dhahay, kuukarkaaga waxaa dhan nadiifso. Alaabtaada gacan ku heen waaye. Alaabtaada waxaa arkaysaa dad alaab 5 sano u taal, alaabtoodna haddaa aragtaa ku dhahay, wallahi inay hadda suuqa kasoo gadeen u moodaa. Maxaa isdheertiin abaayo? Nadaafad oo kaliya isdheertiin. Naag naaga isla tiin abaayo, wax kuma dheera, laakiin way kaa karti badan tahay, adig lazy tahay. Marka kuukarkaaga clean garee, armaajadaada clean garee, sidoo kale fridge-kaaga nadiif clean ka dhigaa ku dhahay. Qudaartaada markaa kusoo buuxinaysa, qudaarta sidaas markay ugu dhamaato fridge-ka iska dami, nadiifi, meel walba ka nadiifiyaa ku dhahay. Kadib wixiisa dhan ku wada xarey, qudaartiisa afka u buuxiyaa ku dhahay. Hilibkaaga iyo waxaagana sidoo kale abaayo.
Maxaa kuu soo haray? Jikada sidaas ma usoo nadiifisay? Qolkii iyo fadhigii iyo meel walbo, balkoonka iska nadiifiya ku dhahay, meel kastaa ku dhahay uunsi qacqac kusoo siiyaa ku dhahay, jikada uunsi kusoo shido, soo wada xir meel walbo, daaqadaan iska xir, ma wanaagsana maqrib hadaa la gaaraba daaqadaa iska xir, ma garate? Maxaa kusoo haray? Dhar wasaqaaba ku yaala, qasaalada geliyaa ku dhahay. Qasaalada haday ku oolina inta ciyaalka kaa jiifaan, naagta kartida leh yaa wallaahi naagta kartida leh oo ilmo sida loo koriyo taqaano, oo hool sida loo yareysta taqaano, oo yacni howsha inay ku badato jecleen oo shaqaalo jecleenin, wallaahi habeenkii dharkeed dhaqataa, waa naagta kartida leh yaa. Laakiin mida jijilcan 24 saac TikTok ay dhex fadhisaa, shaqaala guriga u joogto, ciyaalkeed wax kama ogaa, nafteed wax kama oga, jadwal gurigeed ma lahan, khasaaro socota waaye, biilkii loosoo diray kuma filna, khalaas waa iska socotaa un, dadkaasi iskaga dhex jirtaa. Marka dharkaaga habeenkii dhaqo, hadduu kugu badan yahay xitaa ku dhahay laba habeen ka dhiga, laba habeen. Haddii kalemaho naag dharkuu dhaqays qabso abaayo, ha iswareerin. Naagna hadaa rabin ama hadaa awoodin, tabartaas aa haynin oo lacagtaada yaa oo ku dhameynin, dee nolosha waa iska ognaa sooma. Dad waxaa jirta noloshooda iska, dad waxaa jirto noloshooda iska dhexe eh, dad waxaa jirto hoos eh, dadna high eh. Haddaa dadka oo hoos eh oo shaqaale awoodin oo tabar u haynin, habeenkii dharkaaga ilaaw laba habeen ha kugu naqataa ku dhahay, laba habeen. Jadwalka hadda aan ku sheegaya hadaa sameysidaa ku dhahay waa ku faa'iideysaa, hadaa ku faa'iidinaa ku dhahay asmaba liima dhaho, ma garate? Marka dharkaaga habeenkii iska dhaq. Hadday khasaalad ku taalana yaa kaale iska arag, kartiyaaba leedahayba, khasaaladna ayaa dharka ku shub, dhaqaa ku dhahay. Markaas saas u dhaqdidna xirgaa wada sasaaro. Hadduu xirga yacni oo banaanka loo baxa hadday tahayna, birta hadday ku taalo birta ku warwara dharkaaga, balkoonkaaga dhigo, ha kuu qalalo dharkaaga subaxdii aan ku dhahay. Gurigaaga howsha intay ka baxday adaab isla yaabayba, quraac oo kaliya karinay, qadaa karinay, cashaa karsanaysa, gurigaaga jadwal kuu lahaanaya. Okay, musqushaa kusoo hartay. Waxaa sameysaa musqusha miraayadaha meel walba, weji dhaqa meel kasto, inta guriga aad tirtiraysa iyo jikada habeenaysa, meelahaas dhan waxaa la sameeyaa Jik ma aragtay ama Vim sidaa u taqaanid, iyo waxaa laisku daraa chlorine iyo oomo ayaa lagu shishubaa ku dhahay, waa loo soo xiraa, waa laga soo tagaa. Howshaas dhan gurigii soo nadiifi, fadhigii ma nadiifsatay, jikadii ma nadiifisat, waxaasoo dhan masoo dhameys, musqushaa loo dambeysiiya. Musqushan waa la qabtaa ku dhahay, cashir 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 lama ilaabaana loo dhigaa ku dhahay, meel kasta waa laga clean garayaa, meel kasta waa laga nadiifiyaa ku dhahay. Musqushi sidaas ma usoo nadiifisa, uunsi qac ku siisaa ku dhahay, ku carafta baa meel walba carfiyaa ku dhahay, ma garatay? Maxaa kusoo haray? Adaa soo haray, adiga aa soo haray. Jirkaaga ka shaqeey yaa, iskaraabka jirka hadduu ku yaalaa ku dhahay, iyo waxa xamaam maqrib iyo waxaas aa laisku dardaraa ku dhahay, jirkaa lagu dhaqdaa, waa la qabaystaa, diracaaga baatiga dhac isku sii, soo cadeys, timahaaga ka shaqeey yaa, kukuusaa ku dhahay. Maxaa kuusoo haray? Diracaaga baatiga cuseeb ka dhac isku sii, catarkaaga barfuunkaaga bafbaf isku siiyaa ku dhahay, salaadaada duko, duceysaa ku dhahay, laba rakaca duko, Ilaahay bari yaa, shaqadaada way ku fududaanayaa ku dhahay. Ilaahayna isku xir, gurigaagana subax walba markaa soo kacdaa ku dhahay baqra ku shid, wallaahi suuratul baqra hadaa ku shididaa ku dhahay subaxdii gurigaaga xasilooni yaa, gurigaaga oo jadwal kuu leh, yacni shaqadaada aa qabsan kartid, adi dhan firfircooniyaa dareemaya ku dhahay, happy aa naqanay. Laakiin subaxda guriga qur'aan aa ku shidin iyo subaxdaa ku shidid, bal isku fiir, wallaahi sidaa tahay adi isfiir horta, howsha dhan ma qabsan kartid. Waxaa ismoodaa in 20 qof ay kaa daba shaqeynayeen oo howsha yacni aa qabsan karin, adi dhan gacmaha culeys kaa haysto, aa xirxiranta isku moodaa. Laakiin subaxda qur'aankaa shidatidaa ku dhahay howshaa kuu macaanaanaysa, oo waxaa adaa isla yaabaa howsha goormee dhamey, alamee howl ii taala, alamaba dhameyba, adaa bis aamin waaya, adaa yaabaya, ma garatay? Marka intaas markaa dhameysid, cajiinkaaga habeenkii hadaa tahay team habeenkii cajiinka qasto way jirtaa soomaa, dad habeenkii qasto, laakiin ani subaxdii dadka qasta ahay. Qaso, seexo abaay, intaysan ciyaalka kugu soo kicin, howshaada dhaqsi meel iska saar. Hooyaa tahay, subaxdii ciyaalkii kadaba orodka waa daaleysaa dee, adigana waqti sameyso oo seexo, dig dheha ku dheh, 4 saac ama 3 saac naqo teamka iyo seexanaha. Hadaa mar ilmooley aad tahay, dhafar habeenkii ha gelin, haddii kale wejigaaga ayaa bahdilmaayo, naftaada adi dhan warwareera kugu imaanayo, indhahaaga yacni meel dheer ayay ka muuqanayaan, wejigaaga wuu bahdilmaayo, wax walba cuntid lagama fahmayo. Dee waxaa lagu dhahaa tan daruuf ma haysato, waana dhafarka. Marka Sidaas haddaa samaysatid, subaxdii markaa soo kacdaa ku dhahay, adigaa waqti is siinayo, koobkaaga gaxbaa samaysanaysa ama shaaxaaga yaa dhac isku siinaysaa. Kadib ciyaalkia kuusoo kacaya, ayagaa waqti uula helaysaa. Laakiin Ilaahan kugu dhaarshee, haddaa habeenkii aa shaqaysanin oo subaxdii aa soo kacdid, barkin xagee tuuran tahay, fadhigii waa isku dhex qasan yahay, qolkaaga jiifka lama fiirin karo, qolka ciyaalka dhar xagoo tuuran yahay, tuunjiga xaguu yaalaa, wixii dhan wuu qasan, koobaa xagga tuuran, waxaasoo dhan. Wallaahi ninba dabeecad ma laho. Aniga adduunka Ilaahay waa necbahay jadwal guri hadduusan lahayn ma jecli. Aniga gurigeyga jadwalaa yaalo, habeenkii ayaa dharka dhaqdaa because ilmo laba gabdho ayaa ii jooga, Alla ii deystay, oo yaryar, ma ka bixi kari dee subaxdii iyo dhar iyo waxaas. Way jirtaa marmar aan dhaqanayo subaxdii, laakiin subaxdee waaye, ayakoo jiifaan ayaa iska boobsiiyaa. Khasaaladeeda saacada u qabtaa, ayakoo jiifaan waa geliyaa, saacada u qabtaa, ayakoo jiifaan ha ii dhaqmado, markay soo kacaan wixii ugu jiro waa ka siiba, waa geliyaa, maba isdhibabo. Aniga dadka waxa ay habeenkii shaqaysto, guri iska sameeyo, jikada, alaabta, musqusha iska dhaqo. Aniga waa soo qabaysanaa, diricayga baatiyaa gashana, catarkeyga, barfuunkeyga dhacdhac isku siina aan ku dhahay, waana seexanoyaa, ma garateen? Laakiin haddaa habeenkii isdhigatid oo ciyaalkan way kaa seexdeen, adigana moobeelaa qaadatay, TikTok video kuu sii dhiibaya, waa ku mashquushay, 8 saac ama 7 saac habeenimaa lagu gaaray. Subaxdina hoosha ku taalo, bismillaah, waa la yaabaa ku dhahay, guriga wuu isku qasan yahay oo dhar wasaq meeluu kuu yaalaa, ciyaalkii subaxdii habeysay kaa rabaan, qofku caawinayo malahan, walaal inuusan kuu joogina laga yaaba, waalid inuusan kuu joogina laga yaaba, oo ilmihii aabood inuusan kuu joogina laga yaabaa. Marka intee iska bilaabanaysaa ii sheeg. Taa oo kale ayaa shaqaalaha ku dhahaysaa, shaqaalaha maanta keensaday, shaqaaladina way i dhacday, gurigeyga jadwalka wax kama ogan. Abaay, ha lagu dhaco, si fiican ha lagu dhaco, adaa kasbaday, adaa kasbaday, because Ilaahay lixdaada lix tamaamo kaaga dhigay. Shaqaalo waxaa u qabsatid qalad waayba. Umul umul hadaa tahay, ma aragti, wallaahi jadwalaa la samaystaa. Haddaa umul tahay xitaa shaqaalo waa laga maarmaa, guys, because maanta haddaa Yurub iyo Canada iyo Mareykan dadka joogaan, hadday dhalaan ayagoo dhiigooda qubanaya ayay shaqo aadaan. Naagahaas wallaahi yaa ku dha wax ka karti badan adduunka inuusan jirin ma umaleynayaba. Anaga dad Afrika jooga waxaan dhanaa kartiyaa leenahay, alla hablaa ugu kartisan waa hablihii Afrika jooga. No way, anitaas ma aaminsani. Anaga karti waa leenahay, ma diidani, laakiin waxaa naga sii karti badan dadka meelahaas ku nool, waayo markay saas u dhalaan ayay shaqadooda aadayaan, gurigooda ka shaqaysanayaan. Hadda anaga markaan dhalno, hooyaa laga yaabaa inay ku caawiso, ku dhahdo, "Naayaa seexo, dhabarkaaga waa ceeriin, naa seexo, howsha anaa kuu qabanaya," shaqaala iska keensanaysa. Bal taa karti miya? No, ma ahan karti. Aniga umul hadaa tahay xitaa waxaan jeclaa inaad jadwal samaysatid, ma garatay? Habeenkii aa la shaqaystaa, barta gabdho, habeenkii inaa shaqaysataan. Dee habeenkiyaa wanaagsan inaa shaqaysataan guriga meel kasta. Wallaahi ani habeenkii markaa shaqaysto oo dharkeygan aan dhaqdo, aan wartaa ku dhahay, oo gurigeyga meel walba aan ka nadiifiyo, uunsi aan ku shito, yaa aan soo qabaystaa ku dhahay, dirac baati dhac isku siiyo, hurdadaa hurdaa ku dhahay. Subaxdii xitaa waxaa laga yaabaa ku dhahay salaad markaa dugto waa ku laabanaya, waayo hool iima taalo. Waxaa laga yaabaa subaxdii markaan soo kaco, salaadii markaan dugto aan ku laabto, pancake markaan soo kaco kadib pancake ciyaalkiina ha u dubo, maba iswareerinayaba because habeenkii aa shaqayste, hurdadeeda waan ku laaban karaa, fasaxa ah, xura ah yaa. Laakiin markay shaqo kuu taalo, bal ka sheekeebo, madaxa ku xanuunaha ku dhahay, madaxa oo ciyaalkan ay kugu soo kacaan, ciyaalkan wax ka celiya aa laheenin, oo dugsi iskuul haddaysan ku aadayn, guriga ay ku dhex fadhiyaan, aday kugu mashquulaan, TV doonta haddaa u shidid xitaa ku dhahay inaysan ku maqlaynaa ku dhahay. Marka isku dayay gabdho jadwal inaa guriga u samaysataan, yaa oo shaqaale ah ka maarantaan. Dee iska dhiga jijilaacaas iyo waxaas meel hala dhigo, shaqaale ka maarma. Hablo, runta laisku sheega, shaqaale ka maarma, shaqaalada khasaaradeeda badan. Shaqaalada lacagtaa siileed ciyaalkaaga, ma aragtay, hilibka iyo chickenka u badi abaayo. Yaa shaqaalada lacagtaa siileed ciyaalka waxay jecelin ugu gad, ha kuu cunaan, ha kuuna naaxaana ku dhahay. Ciyaalkana maaho caqli ahaan u kori, ha u korin jir ahaan ha u korin, ee maskax ahaan u kori. Ciyaalka maanta aqli kuuma lahan, yacni adaa dhaadhaan ka dhigtay, wixii soo baxa afka iskaga geli, wax walba iska sii, yacni jirkooda oo kaliya korinaysaa, aqligood iyo maskaxdood ma korinaysid. Marka Ilmahan waxbarashadooda hala ogaado, waxbarashadooda halagu dadaalo, ma garateen? Ilmaha markay yaryariin madaxooda, yacni maskaxdooda dhaqsi ayay wax qabanaysaa. Marka gabdha hala shaqeysto, fadhiga halaga kaco. Subaxda markaa soo kacdid, qur-aanka markaa shidatid oo kuu dhamaado, hadaa jeceshahay shiiqyaasha daaro, Sheekh Mustafa, Sheekh Umal, yacni sheeqyada aad jeceshahay daaro. Ma daaratay, makuu dhamaadeen? Qisooyinka oo kale, rootiimada oo kale gabdhaha soo gelinayaan, ila talinta, yacni Asma oo kale, yaa iskaga dhufaan ku dhahay. Like-ta dhac si commenti ka bixi, haddaa ka bixin karin shaqay ku ooshana meel iska saara ku dhahay. Shaqadaada gurigan dhacdhac qabso. Ani subaxda markaan soo kaco hoosheeda waxeygaa ku dhahay dhaqsiya iska boobsiinaya, waayo habeenkii markaasi seexanayo waxaan qabanaya waa balangareynaya. Sidaasaan loo baahan yahay. 7 beri waxaa qabanaysid meel ku qoro, ma garatay? Jadwal sameyso. Haddaa intaas ku faa-iidi weysaa ku dhahay, dambe channelkaygaa soo daawan, xitaa beenaan kuu sheegay, ma garatay? Marka haddaa meel u socotid xitaa ku dhahay, shaqada dhaqsiyaa laiska boobsiyaa, dhaqsi dhaqsi. Xitaa cashada ciyaalka waa meela, yacni waa loo kala tuuraan ku dhahay no. Yaa haddaa meel u socotid, abaa maxaa isku wareerinaysaa? Banaanka haloo baxo, waqti qaado, naftaada waqti la qaado, guri keliya ha ku jirin guys. Banaanka hala aado, hawa hala qaato, waayo guri haddaa ku jirtid hooyaa tahay, ciyaalka qayladooda maanta oo dhan way kugu soo noqonaysaa, waa stressaysaa. Gurigaaga jadwalku uma lahan, cid aa la sheekeysanaysid ma, laakiin familkaaga hadday kuu joogaan waa la baxaa kudha, outing la aadaa. Hadduu xaajigaaga kuu joogan, xaaji nabatana kaxeey, yaa maqaayad hebelna geey, outing aadno. Ciyaalkaagana hadaa haysan dad aa ku dhaaftid, horta ma wanaagsana ciyaalka inaa qof ku dhaaftid. Hadaa ku dhaafis ay noqoto hooyadaada, walaashaada, waa caadi, ama ninkaaga cidiisa waa ku dhaafan kartaa, ma garate? Waayo ilmahooda waa sooma, waa ku dhaafan kartaa. Adiga asina waqtiga soo qaadanaysiin 2 saac, 1 saac, 3 saac ku dhahay, soo baashaala, kistaas yar adi farxaday ku tahay, ma garatay? Marka waa kaasaa walaalahey qaaligaan jeclahay. Guriga jadwal sameysta, gabdha aqli isku yeela. 7 beri waxaa qaban leedahay meel ku qora, ma garateen? Howsha hadaartid inay kaa yaraataan, aqligaasaa ku dhahay isticmaal. Habeenkii shaqadaada iska boobsiya, dharkaaga waxaaga dhanaan ku dhahay. Shaqada wax badiyo waa shaqaalo. Adinka shaqaalo waxaa umaleysiin inay howl badan idinka hayso, walaa inaysan howl haynaa ku dhahay. Kor ayay wax dhan ka nadiifinaysaa, laakiin markaa burisid ama markay ku dhahdo waan baxaya ay kibirto, markaasaa ku dhahay meelaha dhan markaa soo qoftidaa ku dhahay wasaqda adaaba yaabayba. Shaqaalo way ku urinaysaa, ma ahe inaysan nadaafad kuu sameynayna ku dhahay. Marka shaqaalo ka kaaftooma oo ciyaalkaaga jadwal u sameey, oo ciyaalkaaga bar siday ayaga naftooda wax u qabsan lahaayeen oo adiga kaa maarman lahaayeen. Adigana kac oo fadhiga ka kac, wax qabso abaayo, yaa wax qabso. Ilaahay lixdaada lix tamaam hadduu kaaga dhigay, shaqaale inaa qabsatid waa qalad yaa. Marka waa kaasaa shaqaalada lacagtaa ku qabsaleed aad siileed ciyaalkaaga hilib iyo chicken iyo malaay waxay jecelyihiin aan ku dhahay, ayaga outing ku geey xabiibti. Marka waa kaasaa muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Inaa wax badan ka fahantaan ayaa rajeynaya insha Allah, jadwal samaysataan. Sidoo kale like noo saara, hadaa noogu cusubtay noo soo biir, subscribe kanaga iloobin, sii share gareeya. Wixii fikrada qabtaan commentiga nala wadaaga insha Allah. Muuqaalka xigintaa kulman waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo. Bye guys.